Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan. Dunida daafeeda meel walba waa joogtaan, inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Inta walaal iyo waalid dhimatayna Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaa, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qumba xalwo, yaa qumba nanac, hadba saa u taqaanid aa samaysanaynaa maanta. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Qumbaha saas loo sameynaayo haddaadan weligaa arkin, maanta kusoo dhawo walaasha Shukri Sharaf Janaal kaaga faa'iideynayso insha Allah. Qumbo waxaan soo qaatay lix xaba camal oo yaryar oo ahaa, waa soo jajabiyey, biyo dhexda ugu jiro waa kasoo shubay, qaarna waa la cabay, qaarna waa hee la iska daadshay, ma fahanteen? Marka waa nagu soco waa macnaa biyihiisii. Markii halihii kaleetana waa kana, waa soo jajabshay. Qumba ninkii yaqaana yaqaano, qumba fresh ah aa laga sameyn rabaa aan ku iri qumba xalwo. Waa soo jajabiyey. Markaa soo jajabiyey kadib, haddana waa soo qolofkii kasoo reebay, waa soo jarjaray. Haddana waxaan usoo qaadanayaa mashiinta oo hilibka lagu shiido, ma arkino, aa usoo qaadanaa, waa soo shiidaa insha Allah. Isla socod qurux badan. Marka waa kaas hadda already bakeerigaas soo shiiday, waa kaa makiintaan kusoo shiiday. Haddana qaybtan kala hartay ayaa soo shiidaya insha Allah. Marka waxaa waaye qumbo fresh ka sameysa, waa qumbo xalwo, caadi maahan aan ku dhahay macaankan. Marka bilaaw ilaa iyo dhammaad nala daawo insha Allah, saa u samey doono, adaaba yaabi doona hadduu ilaa yiraahdo macaantiisa. Yaa reerka way kasoo sheekeyn doonaan ku iri haddaa u sameyso. Marka waa kaasaa, saasaa usoo shiidayaa, bartaas kusoo shiidaa. Makiinta dhan waxay noqotay wada qumbo. Yaa qumbahan waxaa waaye qumbo fresh ah waaye, saa wada ogtihiinbo. Waxaa marka waxba in lagu daro ma u baaha doono, keligiisaa sokorta lagu shiili doonaa insha Allah. Marka isla socod qurux badan. Waa kaasa walaalahay sharafta badan. Marka waa inaad soo cabirtaa, muhiim waaye, maadaama aad dad inaa u faa'iideeyo aan rabo, sababtoo hadhow cabirka in lagu wareero ma rabo maahana. Marka aniga waa qiyaasa karaa sokorta, ma fahanteen? Marka adinka dartiinaan u cabirayaa. Bakeerigaas wuxuu noqon doonaa oo afar eh. Marka ilaa arka insha Allah afarta, marka wax yar aa raaci doona insha Allah, waa arki doontaanbo. Marka hadduu ilaa yiraahdo afartaas bakeeri aa rabnaa. Marka waxbad ugama tageyna meeshaan taaganahay. Warkaasa saasaa ugu soo holhoolanaynaa bahasheena, yaa saasay noogu soo shiiday. Islaamanka oo suuqa joogo waxay haystaan geed yar oo inta saas labadood dhexdooda loo dhishto. Ramadaankii mar soo duuba umaleynaa, ramadaanka hadda lasoo dhaafay aan mar soo duuba umaleynaa, saas iyagu u hoolaayo. Mara aan ka sameynayay kashaad qumbo maraa sameynayay inaan soo duuba aan umaleynaa, inkastoo aan hubin oo iska iloobay. Marka geed waxay haystaan oo afka maciyo kala hoos loogu hoolaayo, laakiin hadda ma yaalo suuqa. Hadda qumbaha le suuqa ka helaysaa, ma arkaysid geedkaas. Marka geedkaas ramadaankii ay badanaa banaanada lasoo fariistaan islaaman oo haayo oo qumbahana haayo. Marka hadda haddii geedkii la waayo, marka waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, soo maha? Marka geedkii haddii la waayo, qorshe waxaa u fikiray marka ina aan ku shiito bahashaan makiintan oo hilibka iyo waxyaabaha qalalan aan ku shiido, inaan ku shiido, taasaa igu soo dhacday. Marka adinkana ka faa'iidaysta, qofkiiba qumbo fresh helaayo meel kasta Soomaaliya kamid inuu yaalaan rajeynayaa. Markaasaa uga faa'iidaysto. Mid hoolan oo dibadda laga keeno wuu jiraa, oo Carta yaroo one time inta lagu shubo, caagaas yar waxaa la gadaa umaleynaa $1 iyo bar miya, ma aqaan. Dhowr jeer anoo isticmaalaan asna waa aragteena umaleynaa. Marka aan dolshadooyinka iyo maxaa la dhihi jiray u isticmaalayo badanaa aan isticmaalaa. Marka hadda hataa haaf inuu iiga yiila umaleynaa, laakiin kanaa ka fiican kan kaas. Marka wuxuu kaa raboona ama caano yar ama biyo yar inaad ku qoyso kan, laakiin asaaba qoyanba, soomaa, waxba kaagama baahno. Marka raali ahaada. Sokortana marka waa kaasaa, laba bakeeri oo sokora kusoo shubanaysaa, ma fahantay? Haddaa marka adiga geedkaana jeceshahay, sokor badanna aadan rabin, waa iska yareyn kartaa, ma fahantay? Oo macnaha hal bakeeri iyo haaf camal waa ka dhigi kartaa, ma fahantay? Laakiin wuxuu aad u macaan badan yahay sokorta markay badan tahay, oo si fiican isku qabsanaa, si fiican u jiidjiidmaya, ma fahantay? Marka uuna si fiican u shiilmaya. Marka wixii macaaneynayo oo qurxinayo waa inaan sameynaa, qasab waaye, soo maha?
Marka waa kanaa sokorteeni markaad soo dhalaalsanayna, dabkaa soo saaranay. Sokorta waxaa la rabaa markuu kuuskaas dhan inay ka ba'day, sokorta liisha ismud ay kusoo baxdo. Saan iyadoo hadaa isaga shubto waa khasaaro, qumbaha wuxuu kaa noqonayaa adeeg, ma fahanteen? Marka sokorta horta ha kuu dhalaasho, si fiican ha u dhalaasho, kadib waa kusoo shubanaynaa qumbaha, waa ila arki doontaan insha Allah. Walaalaha cusub ee janaalka Shukri Sharaf Janaal kusoo biirana waxaa leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waa walaashiin oo idin jecel, yaa waa maamo Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin soo dhaweynaysa, qabow iyo kuleel iyo wax kasta diyaar la ah, kuraas, gambaro, sariiro, yaa halkaas idin wada dhoobayso oo martida jecel, ma fahanteen? Marka soo dhawaada janaalka, janaalkiina waaye. Fiideo hadduu kusoo gaaray oo aad aragtayna, Ilaahay dartiis subscribe ku saar janaalka, ma fahantay? Yaa laagtana fiideoga dhac ku sii, subscribe hadaa saartana gabalaalka furo, share haddaa noo awoodana share noo dheh, commentiskana fikradaada noola soo wadaag, waa noo dhiirigelin. Marka waa kaasaa walaalahayga, markay sokortii soo wada dhalaashaysaa wada arkayseen, aan kusoo shubtay marka qumbihii yaa oo ii diyaarsanaay. 4 bakeeri iyo wuxuu noqday haaf. Marka adi 2 bakeeri waa samaysan kartaa, sokortana halahan waa iska yareyn kartaa. Marka inaa fahanteen aan rajaynayaa. Marka waa kaasaa, saasaa loo soo qasaa, waxba kalar iyo waxba laguma darinyaa, sokortiyaa midabka qumbaha saas u bedelayso. Marka horena ha ka dejinin muddo, qas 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 qas, waana arki doontaa. Waa kaasaa, inkastoo kaamiradan aan jarjaray, aan jarjaray, aan jarjaray, sababtoo haddaa waa ku hayna aan iraahdo intaa aan ka dhammaynayo, waxaa waaye waxay noqonaysaa kala carara ka dhacayaan ku dhahay, macnaha wuu dheeraanaa fiidiyowga. Marka waa kaasaa, inay ugu caajistiinna ma rabo walaalahayga sharafta badan. Marka walaalihii hore noola joogana sidoo kaleeto adinkan aad iyo aad u mahadsantihiin saa fiidiyowada laagta noogu saartaan, waa idinka mahad celinayaa. Laagta fiidiyowga waxay ka caawinaysaa, laagta muhiimay u tahay. Laagta fiidiyowga noo saar markuu 5 daqiiqo camal aad daawato, laagta noo saar. Laagta fiidiyowga inuu meel dheer YouTube-ka geeyo oo asxaab cusub oo adinkoo kale ah ee nagu soo biirto inaga caawinaysaa. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Laagtaas friida ee aan idinka codsanaynaaye oo xaggiinana waxba ka ahayn, anaga xaggeenana wax weyn ka ah, marka noo saara insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo, waa laydin duceynayaa. Wax alla waxaa jeceshahayna hortaada khayr, gadaashaada khayr insha Allah. Laagta noo saar fiidiyowga, share noo dheh haddaa noo awoodo, commentiska fikradaada noola soo wadaag. Saa noo soo booqatay ama aa hore noola joogtane waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantahay, jazaaka Allahu alkhayr alfa mara aan ku lehna, 1001 jeer waa mahadsantahay walaashay walaalkay. Marka waa kaasaa, xabo waryaa idinku dilin qumbaheeni waa kaasaa saasuu. Marka hadda waa qasay, waa qasay, waa qasay, waa qasay, wuu isoo bedelay, soo ma arkaysaan? Wuu isku imaanayaa. Markaan waxaa ka muuqato inuu soo diyaar garoobayo, laakiin weli waaye, weli waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa, weli waxaan ka dareemayaa inuu qoyan yahay markastay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa sugaynaa, saasaa u qasqasaynaa, u qasqasaynaa. Macnaha dab gaabanna inuu kuu saaran yahay waaye. Dabkaada saaid inuu foorto u yahay lama rabo. Dabka waxaa la rabaa dab yar oo nuxuus inuu ahaado. Marka insha Allah waa kaasaa, saasaa marka u qasanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qumbaha caadi ahna kasoo bixi doono, waa arki doontaan fiidiyowga hordhiciisana waaba kusoo aragteenbo suu kusoo bixi doono. Ka sheekeyn malahan ku iri, hadal ma karo kan, yaa hadal ma karaa ku iri. Waa kaasaa, cuncun lee la dhahaa bahalkan, iska cuncunaa la yiraahdaa. Waa kaasaa, indhaha ka daadaawo adigana insha Allah, waan lagu soo niyeysanaa hadduu Ilaah yiraahdo, adigana soo sameey. Markaa waa dejinaya idin dhawayaa bas waaye. Waa soo qaatay digsigii, waxaan u firaashtay geedkan, waxba saliida maana marinin, sababtoo qumbahayga qumbo fresh oo ahaay, asaaba saliid lehbo. Aniga waxba saliidna kumaana soo daray, sokorti bas. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Digsiga aad u kulul yahay, marka inaa soo gediyo idin tusana waa rabay yaa. Marka waa kaasaa, istiraashadaasaa ka daba wadaa digsiga, yaa aad uu kuleel u yahay. Marka waa kaasaa, marka saliid dhan ma kaaga baahan, laakiin haddaa qumbaha oo shijilka oo shijil la iga dhahay, qumbaha shushubka oo bacyaha ku yimaado oo supermarketyada lagu gado aa isticmaalayso, wax yar subag oo kaaga baahanaya inaad ku darto, meesha aad ku shubaysana inaad wax yar mariso. Laakiin midkan freshka ah waxba uma baahno. Marka inaad fahanteen aan rajeynaa. Midkaas qaleelka ah haddaa isticmaalaysana, intaadan sokorta aada kusoo darin aa bakeeri caano ah kusoo dhex daraysaa. Hadduu Ilaah yira samey haddaa is dhahdo oo midka freshka aadan helaynin, kaasna saasa kaaga faa'iideynaya yaa.
Marka iisoo duceey insha Allah markaa samaysato iyo markaa cunaysabo. Waa intii macaanka jecel, yaa intii macaanka jecel. Macaan qof neceb ma jiro, laakiin dadka badanaa way ka wada dhowdhoontaan oo macaanka layskuma badiyo, xagga caafimaadka uma fiicno. Laakiin mararka qaarna way iska fiicanta ama waxyar in afka layska maceysto, adoon isku badinaynin, afka waxyar iska maceyso, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasa usoo kukuusanaynaa. Intuu kulul yahayna waa inaad kukuustaa, oosan ahaynin sidaasuu ahaanaya. Sidaas haduu ku ahaadana, sidaas qaabkaa cuni lahayd adaa ogyahay, qaando ku qaadqaado haddaa doonto, ma fahanteen? Marka laakiin aniga waxaan jecelnahay inaan kukuusano. Marka waa soo kukuusayaa, waana kulul yahay. Saas geedka ma arko, waa soo wareejinaa wax yar, waana kala sisikiyey. Markastoo waa ii fududaanaysaa, ma fahanteen? Marka waa saas u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani haddaa raboonaya, ka warama, waana soo cunay yaa, hadda haddana sii raboonaya, adika idii taala. Marka waa kaasaa, dhag saxankaasaa marka soo saaranayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hore kulul yahay saasaa loo sikinaa, kadib baa labada gacmood saas loogu soo wareejinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waa kaasaa, saasaa usoo duduubanay. Waa holaanbey ma maqli jirto? Holaanbey lagu qaaday, waa layla sameynooyaa, mujeedino yaa saas u jilicsan yahana, waa laydin dhowaya, waa laydin tusinooyaa. Marka howsha waa layla hayaa, keligee ma ahan. Ilaahay awlaada ha noo daayo, Ilaahay awlaada ha noo barakeeyo. Yaa wiilkayga yaraa ila sameynooyo. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa usoo kuusnay yaa. Marka halahan kalena waa soo dhameynaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod qurux badan, asxaabteyda. Waa kaasaa, mujeediino, waa soo dhameeyey. Marka waxaa idin dhawayaa saliidaas gacanteeda ku taala xatee asay ka timid, ma fahanteen? Yaa maxaan dhihi jiray, meeshana saliidda farta saas aan kusoo dhahayay asay ka timid. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasoo diyaar noogu soo noqday. Yaa caadi maahan aan ku dhahay, macaantiisa dhagtuu ka dhameeya ku soo dhadhami, soo tijaabi. Yaa waxba gabadhan ayay ku ammaanaya, yaa caadi maahena ku iri, macaantiisa lagama sheekeyn karo, saa-idoona u jilicsan yahay, arsaas u kala dhadhacaa, ma arkaysido? Marka insha Allah inaad ka faa'iidaystaan rajaynaa, walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanto, fi amaanillah, bye bye.